Gaariga maanta miinadu la kacday, 8 ku dhimatay, waa aragtaan. Waa kaa manaj buu ahaa, waxba kama harin. Waa kaa halkaa ku baxaya.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka badbaaday qarax, weliba qaraxaasi oo la rabay in la beegsado. Waxaa ku dhintay ilaa 7 ka mid ah ilaaladiisa. Waxaa ka mid ah wiil wariye ah oo meesha waxa lagu aasay guriga kolley inuu deganaan u maleynayo oo meydkiisa guri laga soo saaray. Ilaah u naxariisto. Waxaa la xirxiray wariyaashii Risaala markay daabaceen in madaxweynaha qarax lala beegsaday maanta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maanta waxay la timid diyaarad oo la sheegay in wax badan ka bedeli doonto dagaalka iyadana. Marka sidee ku suurta gashay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lala beegsado qarax oo weli lagu aaso madaxtooyada afkeeda? Aaway nabad sugidi, dharcaddi, xaggee marayeen, xaggee joogeen intii qarax la aasay? Barnaamijkan insha Allah ku faaqidi doona haddii bayraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku diyaariyey inuu aado furimaha hore dagaalka, gaar ahaan Hirshabeelle. Isdiyaarintiisa ragda shabaabka ka mide oo dowladdiisana ka mid ah Xasan ku jiro yaa waxay gudbiyeen xog ah madaxweynaha gaariga uu saaran yahay, xilliga uu soo baxayo iyo waddada uu marayo intaba way gudbiyeen. Xogtii nimanka waa heleen, way baxeene, miinada way aaseen. Haddii waxaan kuu qoreen weeye, madaxweynaha gaariga saddexaad buu saaraa. Iyagana waxaa loogu sheegay in gaari koowaad madaxweynaha inuu raacay, laakiin markii uu soo baxay buu bedelay muxuu ahaa kaartadii, kan saddexaad buu raacay. Marka kii koowaad markuu marayay meesha Ceelgaabta ayaa loo taabtay remote-ka. Halkaas 7 ka mid ah ilaalada madaxweynaha yaa ku dhintay, Ilaah naxariisto. Dad badan waxay soo gaareen oo daris ah, waayo guri dhan oo dhisanba hirdiisa yaa lagu aasay madaxweynaha. Laakiin ma joojin safarkiisa, waa sii watay, wuuna gaaray Hirshabeelle. Halkaasoo hadda yuu jooga oo dagaalka uu ka hagi doonaa. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin bay qaaday maalmahan adag ay nimanka kula dirireysa, maadaama iyagu waxay u reebteen aysan jirin, dee isagana waxa u reebanayo ma laha. Diyaarad bay kasoo qaateen, kasoo gateen Turkiga. Diyaaraddaas waxaa u iibiyey dalka Qatar. Waa nooc dhowaan la farsameeyey. Diyaaraddaas waxa ay qaadaan fiirinayna. Marka waxaa la sheegay 25 saacadood oo xiriir ah inay weerar sameyn karto, 25 saacadood oo xiriir ah inay weerar sameyn karto. Waxa ay qaadi kartaa gantaallo culeyskooda gaaray 1500 oo kiilo, 1500 oo kiilo gantaallo gaaraya ayay qaadi kartaa. Waxay halkii mar ay xambaari kartaa 8 gantaal, 8 gantaal iyo halkii mar xambaari kartaa. Waxay duuli kartaa masaafo dhan ilaa 7500 oo kilomitir, oo ah inta intay ka duusha Xamar iyo Cape Town oo kale mataqaana soo duqeyn kartaa South Africa iyo meelo kaleba. Marka waa garan kartaa masaafada diyaaraddaas ay duuleyso. Qiim ahaan diyaaraddaas Waxaa lagu qiimay inay gaarayso ilaa 8 malyan oo dollar inay gaaraysaa lagu qiimay. Marka dowladda Qatar baa u iibisay Soomaaliya, waxayna oga dalabtay Turkiga. Marka diyaaraddan iyada ah gantaalada ku rakiban iyo duqeymaha ay sameynayso waxa ay horay u sameysay, amaba tusaalada soo qaadana dagaalka u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia, diyaaraddii wax badan ka bedeshay dagaalkaasi buu ahaa. Muddo isdirirayeen, hal mar bay diyaar dagaalka gashay. Nimankii ahaa TPLF iyo Abiy Axmed xilli ay haysteen way soo gashay, maca salaam, waa lagu kala tegay. Wadamada ku hubeysan Africa waxaa ka mid ah Etoobiya oo waa dhow mataqaana la siiyey, iyo Kenya oo iyadana ciidankeeda ay ku hubeysan yihiin oo Turkiga kasoo gadatay. Marka inta kale wadamada aad mataqana hubkaas ooma haystaan. Hadda wax kusoo biirtay marka Soomaaliya yaa qayb ka ah. Caawa u horeyso meelo badan bay diyaaraddaas ee duqeymo ka geysanaysaa saan maqlayay, sida Jilib, Jamaame, muxuu ahaa Ceel Cadde, meesha la yiraahdo muxuu ahaa, dhul badan baa la tirinayo ilaa 8 meel ku dhawaad. Ciidanka dowladdana arrintaas yaa sameynayo oo dagaalkaas ee hagaya. Halka dagaalkaas aan kaga jirnaa. Dhanka kalena dee xogta madaxweynaha iyo ciidankaba waa la bixinaya. Haddiiba maanta xogta madaxweynaha la bixiyey, ciidan xagee joogaan? Ciidanka waa la laaya habeen kasta, waa la gaadaa, waa la dilaa baa laleeyahay. Madaxweynihii baa xogtiisa la hayaaba. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in dadka ka agdhow, dadka la joogo, inuu ildheer inuu ku hayo si fiican oo la socdo, ildheer inuu ku hayo, inuu si fiican oo la socdo. Haddii kaloo aan ahayn, dee waxaa imaanayo dhibaato tan maanta dhacday ka weyn ayaa imaan doonto. Waayo nimankan haddii marba colaad laisku qadqaaday oo laisku ballansaday diriir, waxaa habboon marka in sidii Puntland oo kale in la kala miirmo oo nimankan waa kuwaa la yiraahdo, idinkana waa kan. Puntland intay dagaalka qaaday ma maqashay meel baa dagaal wax ka dhacay, qarax baa dhacay iyo meel baa la galay, ma maqashay? May, because meel bay iska saareen. Inaga waxaa loo baahan yahay marka saas oo kale in inagana aan sameyno nimankaas diriirtii colaadda aan qaadnay inaan kaga dhabaynay noqonaysaa insha Allah. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeera. Daawadee la wadaaga saaxiibadiin.